Waxaa weeye maanta howlgal baan u soo baxnay. Ciidankan aad aragtaan howlgal buu waxa weeye mataqaanaa maanta uga soo baxay Gudha. Waxa aan u soconnaa waa nabadgelyada waddanka. Waddanka waxa weeye mataqaanaa annagu waxaan nahay dee waxaan u taagannahay mar walba nabadgelyo aan u taagannahay. Nabadgelyada aan u taagannahay waxa weeye mataqaanaa waa bulshadaannada. Bulshadu waxa weeye mataqaanaa waa kabihii shacabka. Annagu kabihii shacabka aanu nahay. Alqushaash iyo wixii la halmaalaba waan ka sifaynaynaa, ganaana waanu ka sii sifaynaynaa ilaa iyo waxa weeye mataqaanaa intuu askari naga nool yahay. Marka waxa weeye annagu bulshada iyo annaguna si fiican baan isugu xaraysannahay. Bulshadu si fiican bay noola shaqaysaa, si waxa weeye mataqaanaa firfircoonile bay noola shaqaysaa. Annaga iyo bulshaduna si fiican baan u wada shaqaynaa. Marka waxa weeye intaa Jubbaland ay jirto, waxa weeye qushaash iyo wixii kale ee soo damaaciya ee isaguna waxa weeye mataqaanaa soo damaaciyaba aaba waan ka dhaansanaynaa, waan ka dhaansanaynaa. Waxa weeye mataqaanaa shaqlan baanu u dhaansanaynaa, waanuna u taagannahay, 24-ka saac baan u taagannahay.
Adoo hooyadaa iyo waalidkaa iyo deegaankaaga iyo dalkaaga difaacaya haddaad u dhimataan, maxaa tahay? Ahlu jannaad. Qof duulaan kuma ahin. Ummadda Soomaaliyeed khawaariij baa loo soo diray, gacmo shisheeye adeegsanayaan. Inaan dalkeenna difaacno, ummaddeenna difaacno, cirdigeenna difaacno, sharafkeenna difaacnona waa diinta Ilaahay iyo kutubka wuxuu sheega weeye. Waxaana kaga adkaan karnaa innagoo cabsida Alle horta marka hore innaga isku dardaaranno. Markaan innaga Ilaahay ka cabsanno, salaadeena shanta waqti tukanno, jidkii rasuulkeenu marnay subana salawatullahi alayhi marno, ee sunnadii nebiga aynu qaadno, yaan wax walba ka adagnahay. Laakiin haddaan innagii noqonno maango maango ama si wax khaldan, waxay noo suurtoobayaan. Marka tiina iyo teeda markooda waxaan kula dardaarmaya cabsida Alle. Tan xigto, wacyiga maanta Soomaaliya ka jira cidna looga sheekeyn maayo. Waxaa ka hortegi karo askari amar qaato, ka dambeeya mas-uulkiisa, saaxiibkiisa difaaca kula jiro ixtiraamo, kaasaa bulshada wax u qaban karo. Laakiin askari wareeg ku maqan ama difaaca ka maqan ama amar qaadan ama amar diidda sameeyo, ka hortag ma leh. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad isku duubnaataan, amar kala qaadataan, difaaca iyo waajibaadka askariba askari kala waardiya. Sooma difaaca maxaa lagu galaa? Waardiyuhu waa ilaali aan ku ilaaliya. Haddiiba xeladaba laga baxo, ka warrama? Difaacaynu inu adkaysanno. Waxaanu ku jirna waa qayb cibaadada ka mid ah, cibaadadeena xoojisano.
Anigu taariikh dheer oo siyaasadeed baan leeyahay. Mabda'aan leeyahay weligii ma khaldamin. Waxa aanu ku tashanno oo ila quman oo ummadda markaasaan hormuudku ay danteeda ku jirto baan aniga maraa. Lacagna ma joogo, alaab maaha, qofna rabitaankii kuma raacayo. Qofka bani aadamka waxaa la rabaa inuu intuu nool yahay xisaabtiisa ay ahaato. War waxaa tiriyay kugu soo noqone. Annaga gobolkan baan ku dhalannay, 30 sanaan ka khidmaynayna. Bi waayo iska xisho, tacabka iyagii oo dhan baad burburisay. Wax allay wixii tacab ahaa oo ummaddaas midnimadooda ahaa oo horumarkooda ahaa baad burburisay. Maamulkoodii baad burburisay, ammaankoodii baad burburisay, garsoorkoodii baad burburisay. Marka reer Jubbaland inqilaabka waa inay iska difaacaan. Waxa laga hadlay waa inqilaab weeye, wax caqliga gelaya maaha. Maxaa dalkan xeerarkiisu yahay? Maxaa dowladnimada Soomaaliya dan u ah? Labada heer dowladeedba see ku socon karaan? Anigu aragtidayda taa weeye. Marka qolada maaragtay hoggaanka Villa Soomaaliya waxaan dhihi lahaa, waa isku daydeen, inqilaabka waa fashilmay, gadaal ugu baxa. Intaan ka badan haddaad ku sii socotaan, waxaad ka faa'iidaysaan waa Soomaaliya oo lunto weeye gebigeedaba. Dib u dhiskii geedi socodka Soomaaliya oo meesha ka baxa idan eersato. Waa maxay waxa kaaga lumay oo Soomaaliya gobolkan kaga gedisan yihi? Ka jooga arrintaa, dib ugu baxa, wada hadal aada, aan wada hadalno, miiskaasaan ku garanno. Haddaan annaga waa khaldannahay oo wax xeerka dalka iyo sharciga dalka uusan noo banaynayn inaan samaynin, soo bandhiga. Halkan Ilaahay baa inoogu khalqay. Kenyaan deris la nahay 900 kilomitir, Etoobiyaan deris la nahay, macaabil walaalnima inaga dhexeeyo. Qaranka iyagii markuu burburay waa cuskannay, iskuulladoodaan barannaa, deeqda cross border nooga timaado waa macaamilnaa, nalkaa nooga yimaado, sharcigaa nooga yimaado. Cadow nooma aha ee adigu danahaada guraacan iyo ummadda Soomaaliya jahawareerka ku samaynaysa ka daa.
Markaan taariikhda dib u fiirino, sidaasi la mid ah dowladdii madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo deegaana xura 11 sano ka hor Shabaabka laga xoreeyey yaa ciidamo ku daabushay, iyadoo beebeeya geysi wax walba samaysay, ku burburisay ciidanka dastuuriga ahaa oo deegaanka ka howlgelaya Jubbaland. Siday ula dhaqantaad ogtihiin, maxay soo kordhiyeen? Marka maanta hooyadii dhashay oo Jubbaland ahayd bay ku caasiyeen oo la dirirayaan. Haddii nin hooyadii ku caasiyey, adduunkana sharaf kuma yeelanaya, aakharana cadaab buu horta geliya. Kumana dhaliilo. Waxay rabaan inay naga dhaxlaan Jubbaland iyo hoggaaminteeda, laakiin haddana way burburinayaan. Waxaa arkaysaa iyagoo pillarskii, tiirarkii asaaska dowladnimada ah ayagoo la diriraya, ayagoo qabiilka kicinaya, ayagoo wixii la qabtay sii burburinaya. Marka bal xaggee maxay dhexlayaan? Dad siyaasiyiin oo deegaanka joogin, siday dadkan u wada noolaayeen aan garanaynin baa ayagana ku lug leh oo siyaasadaynaya. Annagii baa ka baxsan weynay hawsha wadnay, hebel ha la fashiliyo, hebel baa ku jiro. Halkaanu sabab loo dagaalamaa ma jirto. Ciidamada qaranka waajibaad bay leeyihiin. In dana siyaasadeed loo adeegsado sharaf darray ku tahay, meelna kuma gaari karaan, sharaftooda ciidannimada waa ku lumi. Waajibaad khaldanna cidna lagama qaato. Ciidanka Soomaaliyeed baa ku burburayo, qarannimada Soomaaliya meesha ka baxayso, civil war iyo maxay ahayd waxay isu bedeli doontaa weji kale. Cadowga keliya oon leenahay baa horumar ka helayo oo ka faa'iidaysanayo, ka daayo. Waxaa la rabaa inaad duruufta ku samirtaan. Waxaa la rabaa inaad rag adag noqotaan. Waxaa la rabaa niyaddiinna birtood la timaadeen oo aad u soo doorateen inaad qaybtaan dadkiinna iyo dalkiinna wax ugu qabataan inaad ku adkaysataan. Taa waxaad ku gaari kartaan ismaqal, tishibiliin, calooshiinna oo isu furan, sharaftood qaybsataan, dhibkood wadaagtaan, noloshood wadaagtaan baad ku gaari kartaan. Dowladda Jubbaland waxay ka codsanaysaa qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Gedo inay garab istaagaan nidaamka dowladnimada, sharciga iyo kala dambaynta, kana hortagaan fowdada iyo qaska ay wadaan shakhsiyaadka ku howlan danahooda gaarka ah.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Jubbaland, Mudane Caydiid Suleymaan Xaashi, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda Aadan Maxamed Hudle iyo agaasimaha maamulka maaliyadda iyo shaqada iyo shaqaalaha Ibraahim Abuukar Maxamed, ayaa guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne kala wareegay dhul ay wasaaraddu bulshada ugu adeegi doonto. Wasaaradda deegaanka ayaa dhulka ay maanta la wareegtay oo ah 25 hektar u qorshaysay inay ka dhigto dhul cagaaran oo ay ku beerto dhir kala jaad ah, si ay u suura gasho in mustaqbalka dhow uu dhulku noqdo mid dalxiiska ku wacan oo ay bulshada Jubbaland ku soo qaataan waqtiyadooda nasashada. Guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa munaasabadda wareejinta ka hadlay, isagoona ka warbixiyey dhulka ay wareejinayaan xaalkiisa.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada, dhammaan mas'uuliyiinta halka taagan, saxaafadda madaxa bannaan, waxaan idinku salaamnaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn noo ah Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada oo baryahan sanadahan dambe ka howlanayd sidii loo soo celin lahaa deegaankii, loo soo celin lahaa dadka looga faa'iidaysan lahaa, inaan maanta halkan isugu nimaano, dhulkii ku wareejino, dhulkaasoo lagu beeri doono, beer laga samayn doono, geeda lagu beeri doono, wara laga samayn doono, bulshada deegaankuna ay ka faa'iidaysan doonto, laguna soo celin doono nabaadkii guuray ee geedaha dib loogu soo abuuri doono. Mudane wasiir iyo agaasime, dowladda hoose waxay diyaar u tahay inay kala shaqayso soo celintii iyo deegaankii iyo soo nooleyntiisii, geedihii dhammaaday oo sii dhammaanaya in dib loo soo nooleeyo, in dhibaatadii soo madhay 30 iyo dhowrkii sano Soomaaliya ka soo martay in geedaha la iska jaro, inay ilaaliso geedaha. Wax kasta oo aad u baahan tihiin oo dhinaca deegaankana diyaar baanu u nahay. Hadday noqon lahayd qashinka inaan ka ilaalino, hadday noqon in geedaha la beero, hadday noqon lahayd in la ilaaliyo, hadday noqon lahayd in lala dagaalamo dhuxusha iyo wicida kasta oo geedaha jaraysa, intaas diyaar baa u nahay. Wasiir, soo dhowow, dhulkiina waa kan.
Waa idinku wareejinay shaqa goor alla goorta u bahataan inaad shaqadii ka qabataan dadka dan u ahaa baa muhiima. Wasaaradaha dowladda iyo hay'adaha dowladda waxaa rabaa inay wada shaqeeyaanoo ka shaqeeyaan maslaxadda dadka, inay ka shaqeeyaan iyo dowladnimada waa laga maarmaan. Soo dhawaada, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada dowladda Jubbaland ayaa dhankiisa u mahadceliyey guddoomiyaha, isagoona sharaxaad ka bixiyey dhulkan sida ay ka yeeli doonaan.
Raxiim. Waxaa sharaf noo ah maanta in duqa magaalada Kismaayo ahna guddoomiyaha degmada, annagoo ahaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasiirka wasaaradda, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda deegaanku, inaanu maanta duqa magaalada Kismaayo kala wareegno dhul 25 hektar ah oo loogu talagalay in laga sameeyo soo celintii dhirtii dabargo'aysay ee muddadii 30 iyo dhowrka sannadood ahayd ee burburku jiray aynu gacmaheenna ku burburinay. Baa halkan waxaa looga samayn doonaa xarun weyn oo dhirtaas lagu beero oo deegaanka bilicdiisana lagu soo celiyo, isugu tashan lahaayeen, deegaankoodana u cagaarin lahaayeen. Ya waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno dhulkan hadda aad aragtaan oo aan hadda soo kormeernay oo 25 hektar ah in laga abuuro dhir kala duwan oo dhirtii ahayd dhirta Soomaaliyeed, dhaxalka Soomaaliyeed ahayd ee luntay iyo wixii kale ee la jaan qaadi kara ee lagu dari karaba, in deegaankan laga abuuro, kayn ay noqoto loo soo dalxiis tago, muddo gaabanna dhirtaas lagu kobciyo oo ay isu beddesho deegaan cagaaran, dabaylqabad leh, maadaama dhulkani uu yahay dhulkii durable solutionka loogu talagalay, mashruucii xalka waara oo la rabo in 20,000 oo qoys dhul dad ahi ay ku deegaamoobaan. Annagoo taa ka duulaynaan ujeedooyinkaa fulinaynaa. Waa ku mahadsan tahay dowladda hoose, duqa magaaladu hawshaa baaxadda leh uu nagala shaqeeyey. Waxaan mashruucan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ka caawinaya hay'adda NRC oo donor Ethiopian ah ka qabtay, iyaguna mahadsan yihiin gacanta ay ka geysan doonaan. Maanta hadda intaas aad arkayso baa ka jirta, laakiin dhowr bilood ka bacdi iyada oo wax kale ka jiraan baynu booqasho ku iman doonaa haddii aan laydno. Farxad iyo wanaag iyo guul bayna noqon doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.